Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa gabagii Calansaar oo ka turjumayey xilligii xornimada aanu qaadannay ama 60kii ama 1dii Luuliya sidaad u taqaanaan. Magaciisuna waa Calansaar. Daawasho habboon. Bismillahi raxmaan raxiim. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Suubanow midkii aan dhahniyo calankii lay saaray, samadow babanaya asoon saxar ku dahnayne, cirko caadka laga siibayaa lagu sifeeyaye, sacabada utuma dunida waa ugu sarreeyaaye. 58 guradii loo saldhigay waayo, saasaantii qarankeenna iyo calankii loo saaray, seedkiina cawaalo hawada wali sabaynayo, midkiina suldaan gabayadii saaray guradiisa, midka weli saluga sadriga si uga liitahe, sacabada utuma dunida waa ugu sarreeyaaye. Sawdkiyo salaamaha dhiciyo sacabka yeedhaya, sidaadu sara joogsateen hadaf samaanteeda, sidaadu sara joogsateen hadaf samaanteeda, waxaad saxaf dheer ugu jirtaan calan salaantiye, sacabada utuma dunida waa ugu sarreeyaaye. Sidka dhalayaadoo subax barqaad doobiga u saartay, saraar weynta geeliyo aday sogobya ku daqi, odka leysku saafiya adoo hilibusad haysta, misna subaga caanaha ruuxdee arigu ku sooftay, loodunay salaad hora quntay ee dibirkasay saabtay, dalaguna sarreeye dhirtii ubax la soo saaray, saboolnimo ninkii qayibow sirantay labtiye. Badda lagu socdaaliyo carshigu kalama socdaane, cirka saraa weegcadka waa lagu sifeeyaye, sayma waxay ku horaan markou sagalku muuqdaye, kallun sahala webi beerihii dacalka loo saaray, ciidoo wax soo saar dhashiyo sabankii khayraadka, annagoo ku sugan saakadan sidaan dareemayo, maxaa sulufka noo keenay iyo sancadaha gale.